Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan, daawadayaasha igu taxan meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noola socotaan. Halka aad si toosa noga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay oo alaaba aad uga barateen in aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo gobolada. Alaaba maalin waliba hadan oo kaleeta iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadayaal, intaan guda galin barnaamijka ama wararkaan idin hayo, fadlan haddii ay tahay daawada markaadi kugu horeysay oo aadna soo booqatay, waxaan si naxariis la aan kaga codsanaya in aadan marka hore naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladaan soo gelin aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaad waa la wadaagi karta wixii afkaara, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad mar waliba uga qayb qaadataan qodobada iyo wararkaan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaaga daawadayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena duhurnimo waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay halka ay marayso ictiraafka ay markaasi adduunyada ka raadinayso. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland oo amar culus siisay hay-adaha amniga. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo muddo 45 maalin u qabatay odayaasha soo xulhayo xildhibaanada Soomaaliya. Warbixinada kalena waxaa ka mid ah dowladda Canada oo markaasi ka hadashay geeridii ku timaaday, Allah u naxariistay, Hodan Naaleyo oo ka mid ahayd dadkii markaasi ku dhintay qaraxii ka dhacay Kismaayo. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhulgariir culus oo ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah Galmudug oo qaaday tilaabo culus iyo rag markaasi loo soo qaqabtay qaraxii shalayto ka dhacay Dhuusamareeb. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii waqtiga noo saamaxo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaasi aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno. U diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waa hagaagaan ku bilaabay, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dadaalada kala duwan ee markaasi ugu jirto ictiraafka ay ka baadigoobayso beesha caalamka. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in ay meel fiican marayaan dadaalada ay markaasi ugu jiraan ictiraaf raadinta, isagoona ka dhawaajiyey in Somaliland ay xiriir fiican la leedahay wadamo badan oo caalamka. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi ee uu markaasi ku aaday dalka Guinea, kaasi oo uu ku sheegay in ay ka mid tahay dalalka lagu sii xoojinahayo ictiraafka ay Somaliland baadigoobka ugu jirto. Waxaana uu yidhi: "Socdaalkii aynu dhowaan ku tagnay dalka Guinea waa mid ka mid ah dadaalkeena aynu ku xoojinayno. Haddana waddankan xiriir aada u fiican baa inaga dhexeeya, wayna ka garaabeen qadiyadeena. Xiriir aada u fiican ayaanu leenahay," ayuu yidhi Faratoon. "Wadamada kale ee Africa sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya xiriir aada u fiican baynu leenahay. Waddan kasta oo Africa iyo waddan kasta oo ka mid ah wadamada kale ee caalamka waxaynu jecel nahay in aynu la yeelano xiriir aada u wanaagsan. Dowladda Soomaaliya waxaa u quman in ay dib iskugu noqoto. Wadamada aynu tegayno uguma amar qaadanayno, umana daba fadhiisanayno," ayuu yidhi Faratoon. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray: "Caalamku waxaa la gudboon inay aqoonsi buuxa ina siiyaan, maxaa yeelay shuruud kasta oo looga baahan yahay dal madax bannaan waynu buuxina," ayuu yidhi. "Xukuumad ahaan waanu wadnaa dadaalka aqoonsi raadinta ee shacabkeena meel kasta oo ay joogaanna waxaa la gudboon in ay markaasi qarannimada ilaalshadaan." Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, mudane Maxamed Sayid Aadan, oo shir jaraa'id markaasi u qabtay warbaahinada, ayaa ka warbixiyey shirkii looga hadlay amniga oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamuud Siyaad Aadan ayaa marka hore ka digay in la siyaasadeeyo arrimaha amniga magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya amar culus iyo qorshayaal caad la siiyey hay-adaha amniga, kuwaasi oo lagu xoojinayo nabadgelyada intay ka dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xasiloonida nabadgelyada deegaanka. Waxaa kale uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Kismaayo in ay garab siiyaan ciidamada amniga si looga hortago weerarada ay soo abaabulaan Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar culus mid ka mid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada Kismaayo.
Halkaasi oo ay Al-Shabaab sheegatay inay ku dileen 40 qof, balse dowladda ay sheegtay in lagu dilay keliya 26 qof, tiraduna dhaawacuna ay cagcageynayso 50 qof. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Mudane Maxamed Sayid Aadan, oo arrimahaasi ka hadlayo, waxa uuna yiri sida tan.
In si cad loo kala saaro siyaasadda iyo amniga. Sidaa darteed waxaa waajibaad cad la siiyey ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku shaqayn doona qorshe cad oo loo dejiyey amniga intay doorashada socoto. Ugu dambeyntii, waxay goluhu soo jeediyeen wacyigelin lagu sameeyo bulshada inay ka qayb qaataan amniga, in wixii laga bartay weerarkii argagixisada iyo sida ay bulshadu u wajahday isbitaaladii iyo markii ciidamada amniga ay ka howlgelayeen, in wacyigelin buuxda laga siiyo, in bulshada la kaashado, in sidii horeba hay-adaha amniga ay ula shaqeynaysay bulshada loogu wacyigeliyay inay ula shaqeeyaan, maxaa yeeley gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshadeeda isku duuban siday amnigooda u ilaashanayeen muddadii 8da sano ku dhowaadka ahayd oo la xusay inuu yahay qaraxii ugu weynaa oo Kismaayo ka dhaca marka laga reebo qaraxii 7 sano ka hore.
Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab ayaa 45 maalin u qabatay odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka baxeen diinta Islaamka. Bayaan ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku qoran luuqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa lagu sheegay in odayaasha ay ku dhaceen fal gaalnimo ah, lagana doonahay in ay ka beri noqdaan falka ay ku dhaceen. Waxaa loo qabtay muddo 45 maalmood oo ay ka bilaabanayso 15-ka maanta kuna eega 1da bisha sagaalaad ee sanada 2019-ka, iyadoo Al-Shabaab ay kula talisay in ay iska diiwaangeliyaan maamulada hoostaga ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa bayaankan lagu sheegay in ergadaha ay galeen khalad weyn, loogana baahan yahay in ay kasoo laabtaan, iyada oo loogu hanjabay ciddii ka dhaga adeegtana amarkay soo saartay kooxda Al-Shabaab la dili doono. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay dili doonto odaygii aan aqbalin amarka ay soo saarto. Al-Shabaab ayaa horay u dishay odayaal badan oo ka tirsan kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ururka Al-Shabaab ayaa fal gaalaysinimo ah ku riday cid kasta oo ka hor timaada caqiidadooda qallafsan ee aan meelna ka waafaqsaneen shareecada diinta Islaamka. Shabaab ayaa sidoo kale odayaasha ugu digtay in ay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda AMISOM kula jiraan oo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Lama oga go-aanka ay qaadan doonaan odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku aadan digniinta ay soo saareen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladiisu ka taageeri doonto dagaalka adag ee markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Justin oo ka hadlay weerarkii Kismaayo ayaa sheegay in aan indhaha laga qabsan karin falalka quracan ay geysanayaan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa carabka ku dhaftay in dowladda federaalka ay kala shaqeyn doonaan sidii nabadgelyo buuxda loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Annaga oo kaashanayno beesha caalamka ayaan ka shaqeyn doonaa sidii xididada loogu siibi lahaa kooxda Al-Shabaab," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Dhinaca kale, waxa uu tacsi u diray heladii iyo dadka ay ku dhinteen weerarkii Sabtidii ka dhacay Kismaayo, kuwaasoo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalkaasi Canada. Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay weerarkaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad 26 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 56 kale oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan oo bogga YouTube-ka. Iminka waxaan eegaynaa warbixin kale oo la xiriirta dhulgariir culus oo ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi xalay fiidkii laga dareemay dhulgariir. Khubarada dhinaca dhulgariirka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhulgariirka cabarkiisa uu ahaa 5.0 magnitude. Meelaha dhulgariirka xalay laga dareemay waxaa ka mid ahaa magaalada Bareeda ee gobolka Bari oo ku taalo xeebta gobolka Bari ee Puntland. Dhulgariirkan xalay ku dhuftay gobolka Bari ayaa ka dhacay meel magaalada Bareedada u jirto 171 kilomitir. Waxa uu saameeyey 10 kilomitir isku wareega, waxaana dhulgariirkan jihadiisu ay ahayd 13,339 digri oo waqooyi ah iyo sidoo kale 50,449 oo jihada bariga. Soomaaliya kuma badna dhulgariirka, ilaa iyo haddana faahfaahin rasmi ah lagama helin Dhulgariirka xalay fiidkii ee ka dhacay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya. Iminkana Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey Dhuusamareeb ayaa gacanta kusoo dhigay rag loo haystay qaraxyadii shalayto ka dhacay gudaha magaaladaasi. Howlgalkan oo ahaa kii ugu xoognaa ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Galmudug ayaa sheegay in laba nin loo soo qabtay weerarkaasi shalay gelgelay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay tuhmayaan in raggani ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, balse ay haatan ku socdaan baaritaano dheeri ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxyada ka dhacay halkaasi, waxayna sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa saaka degan, waxaana ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo weli halkaasi kulamo ka wado. Dhowaan ayaa la filaya in magaalada ay martigeliso shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashada guud ee ka dhici doonta Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan kusoo gabagabeynaa warbixin la xiriirta Somaliland oo shaacisay ciddii sii daysay markibkii siday xoolaha. Qodobkaasi ayaana jeclahay in aan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinada dalka qaarkood waxay tabiyeen in amar ka soo baxay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lagu sii daayay markab siday xoolo fara badan oo uu ka qaaday dekada magaalada Berbera, hase yeeshee Sacuudiga uu ku xiray dekad ku taalo dalkiisa. Ha yeeshee waxaa warkaasi si cad u beeniyay maamulka Somaliland oo sheegay in markabkaasi aan lagu sii dayn amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Gureed, islamarkaana wararka ay baahiyeen warbaahinada uu yahay mid been abuur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dibadda Somaliland Cabduqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland kula jirto dagaal ganacsi oo adag, islamarkaana markabka xoolaha siday ay wadahadallo ku sii daayeen dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan tahay mid doonayso in Somaliland ay kasoo xirta meelo badan, hase yeeshee taasi aysan soconinin, isagoo si cad markaas u sheegay inaysan jirin wararka sheegahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sii daayay markab xoolo siday oo ku xirnaa dekad ku taalo dalkaasi Sacuudiga. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi sida tan.
Horta sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal dhaqaale oo aada u sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhuna arrintan xoolaha wuu ka hadlay. Runtiina iminka arrintu way fiican tahay, laakiinse waxaas oo dhani waa brobagando ay wado dowladda Xamar oo ay beryahan dambe Somaliland meelo fara badan oo caalamka ay doonayso inay ka soo xidho. Laakiinse waxaan ognahay inaan intaasi soconayn, ay Somaliland tahay maanta mid hala qaaday saaxiibo fara badana adduunyada ku leh. Ra-iisul wasaare waxaanu sheegayo waxaa weeye waa waxba kama jiraan, waana arrin beena. Arrintana waxaa ka howlgalay dad tijaara oo mataqaanaa ganacsatadeena ah oo xagga Sacuudiga joogta, waana la dhameeyey. Laakiinse arrintaa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu waa arrin aanay waxba ka jirin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warbixintaasi ayaan kusoo gabagabayna wararkii duurnimo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaana si naxariiska kaga codsanaya inaad iga hilmaamin subscribe-ka, baleelka furo, si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawada war markaasi daaw asxaabtaada la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ah qaybta commentiga aad ugu reebi kartaa. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.